يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي.
Maanta waxaan ku suganahay dooxa la idhaahdo Caloola oo dadka badankiisu ay u garan og yihiin dooxa Dacar Budhuq.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جد لنا بنور والمدد.
Waa mid ka mid a dooxyada ugu waaweyn ee dhex mara Hargeysa iyo Berbere dhexdooda. Bartan sheekooyin badan baa ka dhacay, dad badan baa ku geeriyooday, dad badan oo ehelkoodii iyo qaraabadoodii nabad kaga soo baxay ayaa dooxani uu galaaftay. Maanta annagu halkan waannu ku afuraynaa, balse waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mida saaxiibada dhacdooyinkii ay halkan kala kulmeen.
Kaisguraya ninba gooru ogey ka goosanaya, gedi weeye adduun harkaysguraya, ninba gooru ogey ka goosanaya, maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo.
Dacarbudhuq ayaa waxa uu qabaa nafo badan oo Somaliland iyo
Halkan aanu taagannahay waa dooxa oo Barkhadle. Waxa uu ka mid
Awalan Ilaah baa mahad iskale subxaana watacaala. Marka labaadna weriye Seko ama Media Seko waan mahad celinayaa. Dooxani wuxuu ahaa doox mahali ku geliyey dad badan, khasaare badan gaarsiiye, hanti nool iyo moodba leh. Marka nafaha waxaa ka mid ahaa dadka ku naf beelay afar ruux oo isku qoysa oo sida lay sheegay geeri ka yimi oo gaari sukusuki ahaa watay. Kadibna haddaayo kale dooxa soo galeen abaar, haddaayo kale dooxnu hurgumanayay dhinaca Abdaal iyo xagga mi geeri aabay ka yimaadeen, way tallaabeen. Kadibna xaggaa alaabay ku soo iloobeen, dee qadarta Ilahay baa qornayde ayuun bay seen duub ugu noqda, duubbay u tallaabeen dhexduu deetana daas ku qabsaday. Halkaa iminka baabuurtiina taagantay noo muuqata, sharqadaas ka tuuray, halkaasay ku naf beeleen. Afartii shan qof bay ahaayeen, afar baa ku naf beelay, hal qofna waa laga badbaadiyey. Marka dhacaas waxay dhacdada ugu xanuunka badnayd, tiradii ugu badnayd markuu ku wada geeriyoota. Taa waxa raacda arday iyaguna ka yimid Berbera, dalxiisaan uga yimi oo abaaro cashaay iyo maqrib dhexdooda ku soo beegmay, oo iyaguna bas watay, baskii bartaa jaranjartaa isna uu iska tuuray. Iyadana intii kale way ka badbaaday, inan unbuu ku jiifsaday, inantaasma iyadana way ku dhimatay. Mudanta waxaa ka mid a Hadraawi, abwaankii weynaa, Allah u naxariiste, isagu wuu qaaday uun kuma dhiman, wuu ka badbaaday. Suldaan Bare, Suldaan Xasan Barra isna ka mid a oo isna ku geeriyoodayba, wafdi buu ahaa isna ka mid a meesha marayay, isna wuu ku geeriyooday. Marka dooxani waa doox mahaalikaaba gudoomiye Jaamacadda Hargeysa. Marka maayar hore Berbera kuley, marka Caalin Waracado isna wasiirkii arrimaha gudaha, dad wuxuu dee waxaan u soo joogay wuu ka badbaaday isagu haa. Marka dad ka badbaadiya qaar qura ku go'ayba uu geystay, waxaanu leeyahay waxaanu geystay naf iyo moodba. Dooxaas waa la tegey iminka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bridge baa laga loo sameeyey.
Ugu horreyn Ilahay mahad iskale subxaana watacaala. Mar labaadka waxaan aad u salaamayaa wariye Axmed Seeko. Anta arbo kule aniga xasuuso badan buu igu leeyahay oo murugo leh. Kolley muddo 12 sannadooda aan heerkii waxbarashada waday ayaan halkan ka tallaabayay dooxan. Mararka qaar waxaa dhici jirtay annagoo xiisadihii ku jirnoo dhiganayna inuu maamuluhu idhaahdo, "Ilma Cali xasagini maye, yaaca, dooxii baa soo socday, beertii Maxamed Faarax buu soo dhaafay." Deetana mar kaste waxaa nagu dhici jirtay amba mar xagga buu nagu xidhi jiray oo waxbarashaduu naga xidhi jiray, amba annagoo waxbarashadii wadana ayaabaan, ma garanaysaa, waxbarashadii ka iman jirnay. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday annagoo markaa madrasadii ka nimi ayaan halkaas saraanu ka tallaabaynay. Markaa waxaa rogmanaya dooxaa rogmanayay. Markaa inaan iga weyno, Allah u naxariistay, isagana oo halkani liqday ayaa ila socday. Deetana wuu iga horreeyey, isagoo i hor socda ayaa annaga waan ka dambeeyey. Markaa waan ka yaraa. Deetana saan u daba socday, mawjad baan iga xoog badato, way dhufatay. Haddaanu isagu ii bixi lahayn maalintaa wuu caadi ii kaxaysan lahaa. Maalin kale iyadana waxaa jirta anoo iskuulka ku socda oo subaxnimadkii soo labistay oo balcadii xidhan ayaan anagoo bartaa maraya. Markaa habeennimad ku daada rogmaday subaxii, deetana xoogaa yar baa, ma garanaysaa, maraysa. Markastoo daad soo rogmadana meeshuu jilciyaa. Anoo halkaa ka tallaabaya ayaa sidaan u soconay ninkaygii labisnaa ayay deetana meeshii la goday gebigaygiiba. Deetana biyihii baan ku dhex dhacay, shaadhkii cadaayaan xidhnaa dhiiquu noqday. Dee waxbarashaanu sii soconaya ma jirtee, halkii baan ka noqdayoo bugaagteedii Dharkaygii wixii oo dhan way qoyeen. Dee maalintii waxbarasha may jirin, intuu halkii ka noqday ayuun baan arigii raacay. Marka intaas baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dooxa waxaan uga soo joogay aniga walaalkay uu maalin maalmaha ka mid a qaaday. Kadibna markaa anagoo arkayna oo life loo daawanayo ayuu dhagaxaa yar dusheedii isaguna taagan yahay. Marka Rabadaan bay ahayd, wuuna soomanaa. Marka waxay noqotay isaga naxdinta laftigiisii inuu waxay ahayday ay dee aan islaayin dee u qaaday un anagoo dooxii dhinaca labada daadba ka marayo. Dee Ilaahay uu ka soo badbaadiyey, laakiin anagoo halkaa quusannay ayaan hareeraha anaguna taagnayn, isaguna bartankuu ka taagnaa.